Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'il nabiy sala allahu aleyh wasalam lilimaami Tirmidiy. Waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu maa jaa'a fii tarajuli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa ku yimi feedhashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu feedhan jiray, waxa ku yimi ayuu u baab yahay. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacala xadiiska 33aad. Qaala imaamu Tirmidiyu raximah llah: xaddasanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasanaa Alrabiicu bnu Sabiix can Yaziid bni Abaanin huwa alraqaashiyu can Anas bni Malikin qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuksiru dahna ra'sih. Yuusuf ibnu Ciisa waa Yuusuf ibnu Ciisa bnu Dinaar, waa nin hiqa ah. Labada saxiixba axaadiis baa loogu wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'ina waa u wariyeen, waana hiqo. Alrabiic ibnu Sabiix labada magacba saasaa loo xarakaynayaa, mid walba mukabbar. Rubayic ma aha, Rubayci ma aha, waa Rabiic. Subayxna ma ahe, waa Sabiix. Alrabiic ibnu Sabiix waa nin markaa saduuq ah, laakiin xifdigiisu ma fiicna, waa sayi'u lxifdi, saas aawadee xadiiskiisa waa la daciifiya. Waxaa wax u wariyey Bukhaari, tacliiq buu wax ugu wariyey, laakiin Tirmidiga Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Baajuuri sida badan ciddii markaa khat kha iyo ta ramsi uga dhigo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u fahmay oo u qaatay inuu uga jeedo Bukhaari baa taariikhda wax ugu wariyey. Saas aawadee nin kastoo sidaasa wuxuu yidhaahdaa Bukhaari baa u wariyey fi taariikh, kanna sidaasuu yidhi. Kanoo keliyana ma ahee, casharaad baa laga helayaa sidaa uu markaa maraayo. Laakiin khat markaad aragto Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u ramsiyey taqriibkiisa, waxaa loo jeedaa rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan, saxiixiisuu Bukhaari wax ugu wariyey, laakiin tacliiq buu ugu wariyey isagoo mucallaq ah, saasaa looga jeeda markaa ku qaldamay. Rabiic ibnu Sabiix xoogaa markaa waxa weeye bidca lagu ganay, qadar oo kale inuu qadaryada ka mid yahay waa loo nisbeeyey. Sufyaan Athawri magaaladuu joogay ayuu yimi, dabeedna wuxuu yidhi: maa madhabuh? Waxaa lagu yidhi madhabtiisu waa sunne, madhabu ahli sunna ayaa u madhaba. Markaasu unduruu calaa man yanzilu, bal waxaa eegtaan Rabiic ibnu Sabiix cidduu ku dego. Hadhowaa waxaa la arkay isagoo ku degay qoladii qadariyada oo qadariyada la socda, aan ahlu sunnihii ka hor wareegin, a'immadii ahlu sunne iyo culamadii ahlu sunne, saaxiibadiinu ay yihiin niman qadariya oo bidcadaa ku jira. Sufyaan halkiibuu u nisbeeyey oo wuxu uhi huwa qadarii, waa nin qadariya buuri. Yaziid ibnu Abaan waa Yaziid ibnu Abaan alraqaashi, siduu sheikhuba ku fasiray huwa araqaashiyu. Huwa araqaashiyu wuxuu u yidhi oo marka hore u odhan waayey Yaziid ibnu Abaan alraqaashi u odhan waayey, markii xadiiska loo warinayey Tirmidi looguma darin nisbada alraqaashi ah. Culammada xadiiskuna waxay yidhaahdaan raawigu xadiisku warinaayo sidii loogu wariyey iyo sifadii loogu sheegay raawiga laga warinaayo iyo inaayadii loogu sheegay bes waa in lagu kaaftoomaa. Haddaan inaayo la raacin waa inaan la raacin, haddaan nisbe la raacin waa inaan la raacin. Hadday noqoto in la sii caddaynayo waa in laga soocaa hadalkuu warinayey ka soocaa. Oo iminka huwa araqaashiyu way ka soocan tahay, Tirmidi baa xaggiisa kaga fasiraya. Waxaa sidaa loo yidhi ixtiyaad xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam loo ixtiyaadayo, waayo raawi la mooday mid ayaa waxa dhici karta inaanu ahayn. Waa midda kale, arrinkani riwaayo iyo naqli buu ku saabsan yahay. Ziyaado hadduu ku daro shiikhiisa wuxuu ka sheegay dee muu odhan ziyaadada noocaasee raqaashi buu ahaa oo raqaashi baan ka maqlay Yaziid ibnu Abaan alraqaashi muu odhan. Maadaama aanu sidaa odhan waa inaan ziyaadada aanu ku darin, hadduu ku daro waa inuu ka soocaa. Yaziid ibnu Abaan waxau ahaa nin zaahid ah, qaadina waa ahaa, laakiin xadiiskiisa waa la daciifiya, waa daciif, xifdigiisu ma fiicna. Min siqaari taabiciin baanu ka mid ahaa. Bukhaari adabulmufradku wax ugu wariyey, saxiixiisa waxba uma warin, Muslimna waxba uma warin, Tirmidiga Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey, xadiiskiisna waa la daciifiya. Xadiiskan sanadkiisu waa daciif.
Laba ciluu labadaba leeyahay, mid waa Rabiic ibnu Sabiix oo sayi'ulxifdi ah, ka labaadna waxa weeye waa Yaziid ibnu Abaan oo isaguna daciif ah. Saas aawadeed waa daciif. Marka jamac culammada ka mida daciifiyey, Ciraaqi baa ka mid ah, takhriijka Ixyaagu ku daciifiyey, Ibnu Kasiir baa ka mid ah, wuxuu ihi kharaaba iyo nakaara ku sugan, Albaani baa ka mid ah, culamo badan baa daciifisay. Marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Abaan waxa markaa culamada qaar ay maraan inuu markaa yahay munsarif, qaarna waxay maraan inuu maalaayansarif yahay. Haddii maalaayansarif laga dhigo waxay noqonaysaa in la yahay Abaana can Yaziida bni Abaana ayay noqonaysaa. Haddii munsarif laga dhigana can Yaziida bni Abaanin bay noqonaysaa. Marka kelmaddu ma waxay ahayd marka hore abba oo alifkiiyo nuunku waa ziyaado oo markaa labadii cillaa dhammaystirmaya, mise kelmaddu waxay ahayd marka hore nuunka ayaa asal ah? Labada waa iima. Calaa kulli xaal labada markaa qowlba waa sheegeen. Bacdi waxay yidhahdeen man lam yasrif abaana fa huwa ataan. Haddii la sarfinayana waxay noqonaysaa man lam yasrif abaanan. Abaan qofkaan sarfinini isagaaba marka waxa weeye dee qofaan waxba garanayn ah. Ataan waxaa la yidhahdaa yacni marka alximaara waa yahay. Anas ibnu Maalik waxaa laga sheegay inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yuksiru mid farabadiya dahna ra'sih, subkidda madaxiisa uu subkaayo ayuu farabadin jiray, oo dufanka inuu madaxiisa mariyo waa farabadin jiro, aad buu markaa madaxiisa u subki jiray. Wa tasriixa lixyatih, garhkiisa inuu feedhana waa farabadin jiray. Wa yuksiru alqinaaca, wa tasriixa lixyatih, garhkiisa inuu feedhana waa farabadin jiray. Wa yuksiru alqinaaca, wuxuu farabadin jiray hagoogashada oo madaxa wax saarayo ayuu badin jiray. Xataa kaanna thawbahu thawbu zayaat, ilaa la moodaayo maradiisa uu madaxa saaraa inay tahay ruux markaa saliid iibiya maradiisoo kale, bimacnaa dufan badan bay yeelan jirtay ayaa laga tilmaamaya. Subkidda badanee uu madaxiisa subkaayo ayaa waxaa la leeyahay marada uu madaxa saaro ee uu kaga ilaalinayo cimaamadda iyo kaga ilaalinayo dufanka kaga ilaalinayo ayaa waxay noqon jirtay mid aad dufan badan leh ayay noqon jirtay, ilaa la moodaayo yacnii ruux saliid iibiyaa oo saliid wala ahi inuu marada leeyahay. Maraduna marada qamiiskiisa ma aha, cimaamaddiisa ma aha, waxaa loo jeedaa maro kaloo ka hoosaysa oo uu kaga ilaalinayo yacni markaa dufanka. Saasaa culamada qaarkood ay ku fasireen. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku waa daciif, ma asixin, maadaama nebiga aanu ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam oo aanu ka asixin, yacni inay sidan ahayd looma aqoonsanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nadiif buu ahaa, yacni waxa weeye waa qurux badnaa, nadiif buu ahaa, maryihiisana lama moodi jirin yacni markaa maryo yacni markaa uskag iyo wax leh iyo markaa maro saliid wale iyo wax la mida lamay mid ahayn. Nadaafaddiisa ayaa markaa fara badnayd yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanna waa daciif oo ma sugna. Waa yahay. Qisa waa hore i qabsatay. Qisadaasi waxay ahayd oo wakhti horraysay weeye. Wadaad baa igu yidhi kitaab markaa ii yara laqbee. Markaasaan kitaabkii u yara laqbeeyey. Xadiis daciif oo kanoo kale la mid ah baanu soo marray. Markaasaan ku idhi xadiisku waa daciif. Ninkii baa xanaaqo, markaasuu wuxu ma xadiiska nebiga daciif ah? Waaba cadhoodayba. Markaasaan ku idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam adigu kamaad maqlin, dad baa soo weriyey, dadkaa soo wariyey way soo kala wariyeenoo qaarba qaar bay ka qaateenoo yacni markaa silsilad markaa waxa weeye kala dambayso isdaba joogto midba mid ka qaadanayo midba mid ka warinayo ayaa jirta. Fahamka si aan ugu soo dhoweeyo ayaa waxaan ku idhi sow lama yidhaahdo ninka warkaa sheegay uga qaateen ma ahayn? Markaasuu haa, waxaa loo jeedaa ragga xadiiska soo wariyey qaar baan uga qaateen ahayn. Mana aha saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in loo jeeday, dadka ka dambeeyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam baan qaarkood uga qaateen ahayn baa laga tilmaamaya.
Markaasuu soo degey. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo dee fanniga mustalaxa iyo aynaan waxba uga bilownayn inay xoogaa la yaabaan xadiis inta la akhriyo in la yahay xadiiskani waa daciif. Laakiin waxaa loo jeedaa xadiiskani nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, oo dariiqa iyo silsiladda lagaga soo wariyey ma aha mid marka waxa weeye lagu kalsoonaan karo. Waxaa jira ragga qaarkood baa qabashadooda cilmiga ay qabanayaan ee xafidayaan ay liidataa, ilowshiyahoodu badan yahay. Maaha saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saxaabada nebigu dhammaan waa wada cuduul, waa wada siqaat, yacni xifdigoodana yacni innaba wax cillaa laguma sheegin, iska daa cadaaladdoodana wax yacni cillaa laguma sheegin. Marka xagga cadaaladda iyo xagga dabdiga midnaba saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama durin, laakiin dadkii ka dambeeyey dee anwaac bay noqdeenoo wax walba waa yeesheen. Marka calaa kulli xaal xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, waa saas weeye. Xadiiska 34aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Hannaad bnu Sariy qaala xaddasanaa Abulaxwas can Ashcasa ibni Abi Shacsaa can abiihi can Masruuqin can Caa'ishata qaalat in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la yuxibu atayamuna fii tahuurihi ida tatahhar. In kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la yuxibu atayamuna fii tuhuurihi ida tatahhar. Xadiiskan Hannaad ibnu Sariy horaynu u soo marray, waa nin hiqa waana soo marray. Abulaxwas waa Sallaam ibnu Sulaym baa la yidhaahdaa, Abulaxwas alkuufi, waa nin hiqa oo mutqin ah. Waxa uu soo warinayaa si fiican u suga. Asxaabu alkutubi sittana lixda kitaabba waxba loogu wariyey. Abulaxwas kalaa jira oo xagga kunyada kala mida oo Cawf ibnu Maalik la yidhaahdo, laakiin kaa kale ma aha, waayo kaasi waa ka dabaqad horreeyey oo dabaqaddan ma aha, kaa kale taabiciintu ka mid ahaa. Sidaas aawadeed kan wakhtigiisu waa dembeeyey oo saxaabadii isagu ma soo gaadhin oo taabiciintii kama mid ahayn. Marka waa Sallaam ibnu Sulaym weeye. Wuxuu ka warinayaa Ashcas ibn Abi Shacsaa, Ashcas ibn Abi Shacsaa Almuxaaribi. Abi Shacsaana Sulaym baa la odhan jiraye, waa nin kuufi ah waana nin hiqa ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Aabbihii buu wax ka warinayaa oo Sulaym ibnu Aswad ibnu Xandala ah, Abushacsaana lagu kunyayn jiray. Abushacsaa kaloo kunyada la wadaagaa waa jiraa, laakiin isaga ma aha, waa Sulaym ibnu Alaswad weeye Almuxaaribi, isaguna waa kuufi, waa nin hiqa ah oo min hiqaati taabiciin ka mid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslimna waa ku yimi xadiisku, oo Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen. Can Masruuqin, Masruuq waa Masruuq ibn Alajdac weeye, waa nin taabiciya oo min kibaari taabiciin ka mid ah, waa Masruuq ibn Alajdac Alwaadici weeye. Isagoo yar baa la xaday, kadibna waa la helay, saasaa Masruuq loogu magacaabay. Waa nin hiqoo imaama weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Faqiihna waa ahaa. Waxaa Shacbi markaa u yidhi fatwada waa uga aqoon badnaa Shurayxii qaadiga ahaa. Marka nin caalima buu ahaa, cibaado badanna, aad iyo aad u cibaado badan. Waxaa la sheegaa siduu u tukanaayo ayaa addimadu dildilaaci jireen baa la yidhahdaa. Marka qabiilka Waadica la yidhahdaanu ka dhashay. Waadica waa qabiil qadiima oo Hamdaan ka mid ah, qabiiladii Sheekh Muqbil ahaa. Marka waa qabiilo qadiima weeye, ilaa 8 ilaa 9 baanu ka tirsadaa Waadica. Caaishu wax ka warinaya, qaalat waxay tidhi Caaisha, in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la yuxibu atayamuna fii tuhuurihi ida tatahhar. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray, ay inahu sha'niye, intu waa mukhafafa min athaqiila, inahu sha'niye kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray la yuxibu atayamuna, mid jecel atayamuna midigaysiga, oo ashyaada midigta inuu kaga bilaabo ayuu jeclaa. Riwaayada Bukhaari waxay kordhinaysaa mastataaca, midigaysiga wuxuu jeclaa inuu ashyaada midigta kaga bilaabo mastataaca intuu kari karo. Riwaayada Bukhaari baa ziyaadinaysa. Fii tuhuurihi hadday tahay tahaaro qaadashadiisa uu tahaaro qaadanayo, idaa tatahara markuu tahaaro qaadanayo. Tahuur iyo tuhuur shuraaxda qaarkood waxay tilmaamayaan labada wejiba in lagu banneeyey, laakiin wejiga fiicani waxa weeye waa in ta'da la godo.
Sababtuna waxay tahay tahuur marka la yidhaahdo waxa lagu tahaaro qaadanaya wax daahirinaya ayaa tahuur la yidhaahdaa. Maa'an tahuura waa daahir mutahira laga tilmaamaya, waa shaygii wax daahirinaya lagu tahaaro qaadanayo, daahirun mutahhir baa tahuur la yidhahdaa. Amaa tuhuur oo ta'da la godaa waxay noqonaysaa tatahurkii la tahaaro qaadanayey masdarkii bay noqonaysaa. Horaynu u soo sheegnay waxaa la mida waduu iyo wuduu. Waduu biyaha lagu weysaystaa la yidhaahdaa, wuduu'na weysaysigaa la yidhaahdaa, ficilka weysaysiga ah ayaa la yidhahdaa. Waxaa la mida saxuur iyo suxuur, iyaduna waa saas si leeg. Fatxadu waxay noqonaysaa marka la kordhigo, yacni markaa shayga waxaa lagu samaynayo isimkii bay noqonaysaa. Fucuulna waxay noqonaysaa yacni masdarkii bay noqonaysaa, ama alficlu alxaqiiqi waxa la yidhahdo bay ku dhacaysa. Alficlu asinaaci waxaa la yidhahdaa waa afcaasha aynu naqaanno oo maadiga iyo mudaarica iyo amarka, afcaashaasi waa alafcaalu asinaaciya la yidhahdaa. Alficlu alxaqiiqi waxaa la yidhahdaa masdarkaa la yidhahdaa, masdarku waa alficlu alxaqiiqi, lakiin afcaashan kale waxaa la yidhahdaa alafcaal asinaaciya ayaa la yidhahdaa, siday culamada qaarkood tilmaamaan. Waa yahay, wuxuu jeclaa midigaysiga fii tuhuurihi tahaaro qaadashadiisa idaa tatahhara markuu tahaaro qaadanayo. Culamada qaarkood oo ta'da kordhigay waa jiraan, laakiin taqdiir bay markaana u baahdeen inay qadaraan, ay fi isticmaali tahuurihi, laakiin ta taqdiirka ka maran baa fiican. Wa fii tarajulihi feedhashadiisana wuxuu jeclaa inuu midigaysto, midigta kaga bilaabo idaa tarajala markuu feedhanayo. Idaadu waxay noqonaysaa darfiya maxda, daraf markaa saafi ah oo baraxla oo macno sharti ka maran, si aynu taqdiir ugu baahan. Ila haddii la yahay waa daraf koobsanaayo sharti, waxay u baahanaysaa jawaabu sharti, ay waqta tarajulih waqta tatahurih baa macnuhu dhacay. Wa fi inticaalihi kabagashadkiisa uu kabaha gashanayana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa midigaysiga idantacala goortuu kaba gashanayo oo kabaha ilanayo. Xadiiska waaynu soo sheegnay inuu saxiix yahay, Bukhaari iyo Muslimna ay soo wariyeen. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu midigaysiga jeclaa ayaa xadiiskani ku tusinaya. Oo marka waxa weeye nebigu u weysaysanayo ama maydhanayo ama uu feedhanayo ama uu kabaha gashanayo, mid walba wuxuu ku bilaabi jiray midigtuu ku bilaabi jiray, midigta ayuu ku bilaabi jiray. Kabaha marka la gashanayo midigtaa la horraangelinaya addinka midig, marka la bixinayana bidixdaa laga horraan saaraya, saasoo kale la samaynaya. Marka la maydhanayo waxaa lagu bilaabayaa geesta midig baa lagu bilaabaya, gacanta midig iyo gacanta bidix, gacanta midig baa la horraysiinaya, lugta midig iyo lugta bidix, lugta midig baa la horraysiinaya, wahaakada. Marka tahaarada yacni waxa waa saas, kabagashadka waa sidaas, feedhashada waa sidaas, wahaakada. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa fii sha'nihi kullih, umuurihiisoo dhan wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaa midigaysiga inuu ku bilaabo, saasuu jeclaa. Wa fii sha'nihi kullihi waxaa loo jeedaa wixii baabu takriima bay culammadu yidhahdeen, wixii baab sharfis ku saabsan ayaa looga jeedaa. Ama waxyaalaha baabu takriimka aan ahayn ee sharfidda aan looga jeedin, yacni waxaa loo isticmaalayaa gacanta midig ma ahe, gacanta bidix baa loo isticmaalaya, sida riwaayada Abi Daawuudkuba ay sheegayso inay Caaisha radia allahu canha ay tidhi kaanat yaddu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alyumna lituhuurihi wa tacaamih wa kaanat alyusra likhalaa'ihi wama kana min ada. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi waxay ahaan jirtay gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam ee midig, gacanta nebigee midig waxay ahaan jirtay mid u sugan tahaaro qaadashadiisa uu tahaaro qaadanayo iyo cuntadiisa uu cuntada cunayo. Ya wa kaanat alyusra likhalaa'ihi wamaa kaana min adan. Gacantiisa bidixna waxay u sugnayd xaaja gudadkiisa, istijada iyo waxa la midka ah wuxuu u isticmaali jiray oo najaasada iskaga maydhi jiray, uu ku istijoon jiray gacanta bidix. Wamaa kaana min adan iyo wixii dhib ahba, wixii dhiba waxaa soo gelaya ruuxu markuu duufsanayo ama siinsanayo gacanta midig waa inaanu ku siinsan, waa inuu gacanta bidix ku siinsadaa.
Wamaa kaana min adan bay soo gelaysa, wamaa kaana min adan ayay soo gelaysaa. Sidaas aawadeed waa inuu gacanta bidix u isticmaalaa. Marka qaacidadu waxay tahay ashyaadii wanaagsanaayoo dhan gacanta midig baa lagu bilaabaya. Maryaha markaad gashanayso gacanta midigtaad horraangelinaysa. Hadduu surwaaloo kale yahay addinka midig baad horraangelinaysaa, markaad bixinaysana ka bidix baad ka horraan saaraysa. Hadduu shaar ama qamiis ama garan yahay oo kale gacanta midig baad horraangelinaysaa, markaad ka saaraysana ta bidix baad ka horraan saaraysa. Wahaakada, yacni saasoo kale ayaad samaynaysa. Marka wa fii sha'nihi kullihi waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah laakiin muraadka looga jeeda ayaa khusuus ah. Xadiiska 35aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadasana Yaxya bnu Saciidin can Hishaam bni Xasaan can ilxasani can Cabdillahi bni Mughafal qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can iltarajuli ila ghibba. Nusakhu waa kala duwan yihiin, qaarna Basri bay ku darayaan, qaarna ku dari maayaan. Marka nuskhadaydu Basri kuma darayso, can ilxasani bes bay qoraysaa, laakiin sharxuu ku baraarujinayaa bacdu nusakh inay Albasriy ku darayaan. Kollayba laakiin waxaa loo jeedaa un Xasan Albasri baa loo jeedaa, ama nuskhadu ha ku darto ama yayna ku darin. Maxamed ibnu Bashaar horeynu soo marray. Yaxya ibnu Saciid waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye, waa nin imaama oo hiqa oo xaafid ah oo mutqin ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Hishaam ibnu Xasaan waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi weeye Albasri, waa nin hiqa ah, waana min asbat innaasi fi Ibni Siriin. Ibnu Siriin markuu wax ka warinaayo ragga ugu sugista badan buu ka mid yahay. Ha yeeshe riwaayada markuu wax ka warinaayo Xasan iyo Cataa, hadda Xasan buu wax ka warinayaaye maqaal baa ku jira oo culamada qaarkood waa ka hadleen. Saas aawoodee Bukhaari iyo Muslim marnaba waxba uma werin isaga oo yacni markaa Xasan wax ka warinaayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxba kama maqale, waa ka irsaaliyaa Cataa iyo Xasan, sidaasay yidhaahdaan. Marka culamada qaarkood xoogaa cillo ah bay halkaa ay ku sheegaan. Xasaan culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa munsarif, culamada qaarna waxay waa maa laa yansarif. Maxay ku dhisan tahay? Marka la yidhahdo waa maa laa yansarif, waxay noqonaysaa magaca in laga keenay min alxasi, xasiga in laga keenay. Xasiguna waa maxay? Waa qatliga iyo dilka. Id taxusuunahum, Qur'aanka waata ku timi, ay tudhibuuna xisahum, dareenkoodaad tegsiinaysaanoo waa laynaysaan, ay taqtuluunahum. Qofka haddii la dilo yani xiskiisa iyo dareenkiisu waa tegaya, xawaastii ma shaqaynayso. Id taxusuunahum. Marka min alxasi haddii la waa laga keenay, alifkiiyo nuunku ziyaaday noqonayaan, calamiyana waa la kulantay, laba cilaa ku kulmay, maa laa yansarif buu noqonaya. Haddii la yidhaha waxaa laga keenay min alxusni, nuunku asal buu noqonaya. Marka labadii cillo ma dhammaystirmayaan, hal cillo keliya baa ku sugnaanaysa, marka munsarif buu noqonaya. Waxaa la mida Cafaan. Xasaan iyo Cafaan waa isku mid. Cafaanna haddii la yidhaahdo min alcifati baa laga keenay, alifkiiyo nuunku ziyaaday noqonayaan, caalamiyana waa la kulantay, sidaas aawadeed maa laa yansarif buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo min alcufuunati baa laga keenay, cufuunadu waa maxay? Waa qurunka. Alcufuuna nuunku asal buu noqonaya. Calaa haada waxay noqonaysaa inuu noqdo munsarif. Qaar baaba lughsi ka dhigay, abiinu famaa lafdun ida kunta maadixan bihi faaljamcu yamnacuuna min alsarfi wain kaana mahjuwan bihi fasrifannahu bima shi'tum hada yukhaalifu lilcurfi. Xasan waa Xasan Albasri. Albasri iyo Albisri labada waa la odhan karaa, ba'da la kordhigo ama la hoos dhigo. Nuskhooyinka qaarkood Albasri bay ku darayaan saynu hore u sheegnay. Nuskhooyinka qaarkoodna Basri kuma darayaane magacoo mujarad ah, Xasan qur'a can ilxasani can Cabdillaahi bni Mughafal ayay nusakha qaarkoodna ay u qorayaan. Laakiin kollayba waxaa loo jeedaaba Xasan Albasri baa loo jeedaa. Waa Alxasan ibnu Abi Yasaar, waa Xasan ibnu Abilxasan. Abilxasanna Yasaar baa magaciisa la odhan jiray, Yasaar ayaa la odhan jiray. Waa nin siqo imaam ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Xikam aad u fara badanna waa laga soo naqliyaa. Yacni waa cibaado badnaa, waa zuhdi badnaa, yacni cilmigana waa cilmi badnaa. Xikamka laga soo naqliyaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa la yidhaha xikamku carabkiisay markaa waxaa ka infijaareenoo aad iyo aad uga burqadeen. Inta laga soo naqlinayo hadal xikmad badan tiro male. Xadiiskan Cabdullahi bnu Mughafal bacdu ahlicilmi kolley waa ka hadleen, isagoo mursalana waa la soo wariyey. Yacni waxa weeye halkanna samaaca Hishaam ibnu Xasaanna Xasan maqalku ka maqlay waxbaa laga sheegay. Laakiin culamada qaarkood waa quweeyeen xadiiska. Tirmidina wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, siduu shamaa'ilkaba ugu wariyey. Abu Daawuud waa soo wariyey, Nasaa'i waa soo wariyey, Ibnu Xibbaan waa soo wariyey. Waxaa saxiixiyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ciraaqi iyo Albaani. Weliba shaahidna waa leeyahay, xadiis kaloo shaahid u ahina waa jiraa. Can Cabdillahi bni Mughafal qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can altarajuli ilaa ghibba. Rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu reebay can itarajuli, feedhashada ayuu reebay, ilaa ghibban, yacni markaa in yar mooyaane, yacni xilli ka xilli mooyaane, yacni in la joogteeyo feedhashada ayuu nahiyey. Nahyiga waxaa loo jeedaa litansiih ayaa loo jeedaa, lagama tilmaamaayo inuu taxriim yahay nahyigani, lagama tilmaamaayo. Waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye xilli ka xilli yacni markaa la sameeyo. Qibbiga waxay culammadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa in maalinna la sameeyo maalinna laga tago. Asalka qibbigu waa maxay? Asalka qibbigu waxay yidhaahdeen waxa weeye wuruudu libili yowman wa tarkuhu yowman, geelu inuu maalinna soo arooro maalinna aanu soo aroorin ayaa qibbi la yidhahdaa. Kadib waxaa loo isticmaalay shayga xillina la samaynayo xillina laga tegayo ee aan la joogtaynayn. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen feedhashada la sheegaya in loo jeedo subkadka laga tilmaamaayo, oo mar walba qofku dee inuu saliidaysto maaha, yacnii inuu joogteeyo markaa waa laga fiican yahay. Marka waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo diidayaa ama feedhashada ama subkadka in la joogteeyo, waayo joogtada la joogtaynayaa waa qurux ziyaado ah oo markaa lala imanayo. Taasina waxa weeye waxay ka mid tahay waa min sha'ni nisaa, in waxa weeye mar walba qofku markaa uu isu subko oo mar walba uu feedho oo mar walba uu ishagaajiyo, yacni waxa weye ta noocaasoo kale ah waa laga fiican yahay. Yacni raggii waxa weeye xaalado badan baa la kulmaaya, markaa si uu xaaladaha ula qabsan karo, jihaad baa la kulmi kara, waxyaalo kale la kulmi kara, waa inuu markaa xaal walba aqbali karaa. Saas aawadeed baa marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen in la joogteeyaa waa nooc marka tasannuc oo marka waxa weeye yani iska yeelyeel ah oo marka waxa weeye ziyaade ah. In markaa laga tagaana waxa weeye dee waa ishagaajin la'aanoo nadaafaddii baa wax u dhinmaysa. In xillina la sameeyo xillina laga tagaana waa sunne, wa ikhbaabuhu sunna, wa ikhbaabuhu sunna. Waxaa la soo wariyaa saxaabiga lahaa Fadalatu bnu Cubayd ayaa nin kaloo saxaabiya u yimi, dabeedna wuxu uhi waxaan doonayaa xadiis inaan ku weydiiyo aan nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inaad maqashay. Kadib markuu weydiiyey dabadeed ayuu wuxuu ku yidhi waxaan ku arkaa adigoo xoogaa basaasaysan baan ku arkaa, maxaa jira? Dabeedna wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay canil irfaahi, inaannu aad marka waxa weeye isu yacni qurxinno oo aad marka waxa weye isu dhaldhalaalinno, yacni marka waxa weeye mar walba, oo xilliyada qaarkood in la iska daayo ayaana loo tilmaamay. Yacni joogto ayuu yani inaanu u samaynaa lanaga reebay. Kadib buu yidhi waxaan ku arkaa aduu cagacadee, cagacaddaantuna maxay tahay? Markaasuu yihi amaranaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam an naxtafiya axyaanan, nebigu wuxuuna amray marmar inaannu cagacaddaanno. Hadda mar walba ma aha, mararka badanna ma aha, waa marmar. Xadiiska caynkaasna Sheekh Albaani waa quweynayaa. Amaranaa an naxtafiya axyaanan, yacni ruuxii waxa weeye waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee inuu kabti ka go'do, waxaa dhici karta inuu la kulmo xaalad marka waxa weeye kabala'aan ah. Dee haddaanu weligiiba u baran marnaba inuu ku socdo cagacaddaan, iska fadhiisanaya. Ya waxaa la doonayaa xaalad walba inuu la qabsan karo, saasaa la rabaa. Haddana caafimaadka dee waxaaba la sheegay in cagacaddaanta in lagu socdaa fii bacdi alaxyaan inay manaafic leedahay oo waxtarra leedahay. Hadda maaragta yacni waxa weeye manfaca ku jirta, hadday tahay miisaanka dhimistiisa, hadday tahay waxa weeye markaa yacni waxyaalahan mudmudaya laftooda inay waxa weeye dugistii jidhka markaysa ay ka qayb qaadanayso. Hadda waxaa la soo sameeyey qalabo markaysa marka waxaan yacni aad mooddo inay tahay gocondhadii in laga metelay. Waa la iibiyey hadda, waxaa loogu talagalay markaysa addimada in lagu joojiyo oo lagu socdo, saasay u taagtaagan tahay. Waddankeenna waa la keenay, addimada loogu talagalay. Yacni waxaa la yidhi jidhka markaysaa waxa neerfayaasha jidhka ku jiro oo dhan afartaa baabaco ayay markaa waxaway ku xidhan yihiin. Marka mudmudista waxaasi ay mudmudayaan waxay ka qayb qaadanaysaa inay duugis u noqonayso meelaha qofka xanuunaya. Ya Haddii meelaha qaarkood ay xidhan yihiin xataa furfuritaanka ka qayb qaadanaysa. Calaa kulli xaal waa waxyaalo atibu albadiil waxa la yidhaahdo. Dhakhtarnimadu waa kala duwanta. Mid waa tan marka waxa weeye dhakhaatiirta aynu naqaano iyo hadda marka waxa yani dawooyinka la yaqaano la qoro. Midna waa nooc kale oo atibu albadiil la yidhaahdo. Isaguna hadda wuxuu leeyahay dee markaysa marka waxaan yani ilaa jaamicaadkooduu leeyahay iyo madaaristoodi iyo waxooda ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal internetada ka eegi kartaa, aad ka markaa raajici doontaa. Waxaynu u jeednaanuun cagacaddaantaasi wakhtiyada qaarkood inay manaafic leedahay. Waxay dadka qaarkood ku taliyeen in wakhtiyada qaarkood oo qofka meelaha qaarkood ay xidhmeen shaygoo kale hadduu ku dul socdo, yacni in muddo ah ama markaysa markaa rubca ama 20 daqiiqo ah shay hadduu sidaa meel lagu farrashay hadduu sidaa ugu dul socdo, inay dhici karto meelaha qaarkood inay furmaan oo wixii gufeeyey ay markaysa waxa ka baxaan. Hadda ma aragtaa? Marka xadiiska yani markaa sheegaya mawduucaas, yani sidaas tawjiiha noocaasi waa jiraa. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ku dhaqmi jireen. Ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin jaamica Cunayse ayuu imaam iyo khatiibba ka ahaa, mudarisna ka ahaa, isagoo hay'atu kibaar alculamaana ku jira. Fii bacdi alaxyaan wuxuu samayn jiray kaba yaryaroo marka waxa weeye laysa bidaak ayuu soo qaadan jiray. Gurigiisu masjidka waa ka durugsanaa, yacni waxa weeye masaafu u jiray doora. Dabeedna markuu yimaado dadka tujiyo dabeedo uu noqdo uu iskaga tegi jiray ilaa gurigiisa cagacaddaanbu kusii lugayn jiray, yani isagoo ku dhaqmaya yani marka xadiiskaa sida markaa ii sheegeen dadka qaarkoodoo sidaa ku arkay. Marka almuhim, joogtaynta la joogtaynayo qofku inuu subkado yani waxa weeyaan ma fiicna, ee waa inuu axwaasha qaarkood yani marka uu subkadaa, axwaasha qaarkoodna ka tagaa. Mar waa subkanayaa waana feedhanayaa, wakhtiyada qaarkoodna isagaa subkan ayuu feedhanayaa, wakhtiyada qaarkoodna waa iska daynayaa. Yacni hadduu marka waxa weeye fii bacdi alaxyaan ayuu camalan bisunna uu iska daynayaa, laakiin badanka waxay noqonaysaa inuu kollayba feedho, wakhtiyada qaarkoodna uu subkado. Wakhtiyada subagga inuu subkado oo kale la sunneeyey waxaa ka mid ah oo axaadiistu ku soo aroortay jumcada markuu u soo baxayo. Axaadiistu waxay ku soo aroortay inuu markaa soo maydho oo soo subkado oo isa soo catriyo oo udgoon isa soo mariyo, dabeedna marka waxa weeye u yimaado, yacni marka jumcada u yimaado, saasoo kale sameeyo. Waxyaalaha marka waxaa la fadilo oo kale waxaa ka mid ah in waxa weeye habeenkii oo kale intuu qofku marka hadduu doono isu subko inuu ku seexdo, hadduu doono subxiga iska maydho. Yacni qaabka noocaasoo kale inuu sameeyo manaafic bay iyaduna jidhka u leedahay, yacni marka u fiican tahay. Wakhtiyada qabowgu lafteedu daran yahay, yacni jidhka subagan uu ismarinayaa ama dufankan uu ismarinayaa difaac buu u yahay. Wakhtiyada barafku badan yahay waxa farabata afqalloocoo kala bata. Marka dee haddaan markaysa markaa jidhkii aan waxba la marin, waxaa dhici karta qabowgani markaysa inuu galo, laakiin nooc difaaca ayuu marka u noqonaya. Waa yahay xadiiska 36aad, qaala imaamu Tirmidiy xaddasanaa Alxasan bnu Carafa qaala xaddasanaa Cabdusalaam ibnu Xarbin can Yaziid bni Abi Khaalidin can Abilcalaa'i Alawdiyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can rajuli min asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yatarajalu ghibba. Xadiiskan Xasan bnu Carafa waa nin marka waxa weeye saduuq ah oo run badan, waxaana wax u soo wariyey imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i oo ugu wariyey Camal alyowm walleyla, iyo Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Cabdusalaam ibnu Xarbin waa Cabdusalaam ibnu Xarbin Nahdi, Cabdusalaam ibnu Xarbin Annahdiyu Almulaa'iyu, waa nin hiqa'a weeye oo xaafid ah, laakiin bacdu alaxaadiis oo kollay lagu inkiray baa jiro oo manaakiir buu leeyahay aan badnayn. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waxaanu dhintay 187kii ayuu dhintay, isagoo mucammaroo cimrigiisu dheeraado 100ka ku dhowaaday, 96 sane ayuu jiray baa layidhi. Yaziid ibna Abi Khaalid baa inoo qoran oo nusakha shamaa'ilka saasaa ku dhacday, laakiin saxda magacu uu ku saxan yahay waxa weeyaan Yaziid ibna Cabdiraxmaan Abu Khaalid. Abu Khaalid waa isaga kunyadiisa weeyi, laakiin aabbihii waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, waa Yaziid ibnu Cabdiraxmaan. Marka Yaziid ibnu Khaalidin waa ghalad, waa khalad ku dhacay nusakha shamaa'ilka, sawaabkiisuna uu yahay Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Abu Khaalidin Addaalaaniyu, saasuu yahay. Baajuurigu waxau doonay inuu saxo, Dabeedna waxau yihi sawaabku waxa weeyaan Yaziid ibnu Khaalid, waa qaladka qaladkiisii weeye. Sida badanna waxa uu rijaal ka sheego Baajuuri, sida badan Munaawi buu ka qaataa. Hadduu khaldamo waa la khaldamaa, laakiin uma nisbeeyo. Marka Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Abu Khaalid Addaalaani waa nin saduuqoo run badan, laakiin waa khata' badan yahi oo khata'iisaa fara badan. Saas aawadeed culamada qaarkood waa isku khilaafeen culammadu, iyo qaarna way quweeyeen oo ninkan way tawsiiqiyeen, qaarna way daciifiyeen. Ghariib waxa ah Abu Xaatim Alraazi inuu quweeyo oo yidhi ninkani waxa weye waa saduuqun hiqa, oo weliba laba sifo isugu daray. Waa nin lagu kalsoon yahay oo weliba saduuqna waa run badan yahay waana hiqo. Ha yeeshe a'immada qaarkood baa yidhi waa kasiiru lkhata' oo khata'iisaa fara badan, waana sida Ibnu Maciin iyo Nasaa'i ay mareen, Ibnu Xajarna ku raacay. Marka saas aawadeed xadiiskiisa saasaa loo cileeyaa oo jarxiga mufasarka ah waa laga hormarinayaa tawsiiqa mujmalka ah, tawsiiqa waa laga hormarinaya. Aljarxu almufasar kasiiru khata haddii la yidhahdana iyo yukhti'u kasiiran iyo wa jarxi mufasara, waa jarxi fasiran. Abilcalaa waxa weeye waa Abulcalaa Alawdi, waa Daawuud ibni Cabdillaahi weeye, waa nin siqa ah. Asxaabu sunan baana wax u weriyey, afarta sunanka. Xumayd ibni Cabdiraxmaan waa Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari Albasri, waana nin siqa oo faqiiha weeye, oo yacni markaa asxaabu alkutubi sittana ay wax u wariyeen. Isaga ayuu wax ka wariyaa Daawuud ibnu Cabdillaahi Abulcalaa Alawdi. Yacni magaciisa waxaa la odhan jiray Abulcalaa Alawdi, waxaa la odhan jiray Daawuud ibnu Cabdillaahi baa la odhan jiray, isagu wax ka wariyaa. Laakiin Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf waxba kama wariyo, sida laga garanaayo Tahdiibulkamaalka marka loo noqdo. Riwaayaadka qaarkood oo kutubta sunnada ku soo aroortayna isagoo mansuub ah oo Alximyariyu loo nisbaynaayo waa ku yimi. Masaadirtu ku yimina waxaa ka mida Mustadraga Xaakim iyo Bayhaqi markaa sunankiisa, labada waa ku yimi. Laakiin waxa weye xadiiska ayuu markaa macnahan macno ku dhow ayuu ku soo wariyo, sida Nasaa'iba ku soo saaray ayuu isaguna ku soo saaro. Nasaa'i wuxuu yidhi, siduu Xaafid Ibnu Xajarba Fatxulbaariga ku sheegaayo, waqad akhraja annasaa'iyu bisanadin saxiixin can Xumayd bni Cabdiraxmaan laqiitu rajulan saxiba anabiya sala allahu alayh wasalama kama saxibahu Abu Hurayra 4 siniin, qaala nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yamtashita axaduna kula yowm. Yacni waxa weye bilmacnaa ayay la macno tahay kaana yatarajalu ghibban, yacni marka ama nahaa can itarajuli ilaa ghibban, yacni markaa taas ayay marka waxaa la macno tahay oo lafdigii ma aha, laakiin waa macnihii. Walawiguna wuxuu yihi xadiiskaasi waa saxiix, sida markaa Ibnu Xajarba u saxiixiyey. Marka riwaayada xaakimku ku soo warinaayo Mustadraga waxay markaa la mid tahay taas ayay markaysa waxaa la mid tahay. Waanu nisbaynayaa, wuxuu odhanayaa can Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari buu odhanayaa. Munaawi ayaa sheegay in Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf yahay. Baajuuriguna sida caadadiisu ay tahay Munaawiga ayuu ku raacay, oo wixii rijaasha ku saabsan Munaawi buu ka qaataa, umana nisbeeyo. Hadduu markaa asiibana waa la asiibaa, hadduu khata'ana waa la khata'aa. Laakiin waxa weeye isagoo markaa rijaalka ictimaadaya sharaxa Munaawiga oo ka soo qaadanayo, ka soo naqlinaya waxa uu yidhiba khata'an wa sawaabana rijaasha ku saabsan, haddana sida caadadiisu tahay uma tiiriyo, uma nisbeeyo. Marka sidaas aawadeed ayuu odhanayaa ay ibni Cawfin odhanayaa, si ka waasaxsanna Ibnu Cawf inuu yahay waxa u sheegayaa Munaawiga ayaa u sheegaya. Wa kadalika sharaxa kale Shamaa'ilka Mulla Cali Alqaari, isaga laftiisu ma sixin inuu markaa ninkani yahay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari, oo wuxuu odhanayaa mara dikruhu buu odhanayaa. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan cid la yidhaahdana waxaa sheegistiisu soo hormartay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alru'aasi bay soo hormartay, isagana ma aha. Taas lafteeduna waxay noqonaysaa iyaduna yacni markaa khata' bay noqonaysaa, khata' ayay noqonaysaa. Sawaabku waxa weeyaan inuu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari Albasri inuu yahay. Saas aawadeed waxaa asiibay yacni Maahir Alfaxli, yacni waxa weeye sida sawaabka ayuu maray. Waxaanuu sheegay aakhirka markaysaga shamaa'ilka markuu ragga tirinaayo, axaadiista rijaasha markuu sheegaayo, Iyo axaadiista markaysaa arqaamtay ku yimaadeen, raqamkan wuxuu u soo celiyey Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari ayuu u soo celiyey. Asaaba kabid alxaqiiqa, siday xaqiiqadu tahay ayuu asiibay. Saas aawoodee calaa kulli xaal Xumaydka xadiiskaa ku jiraa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ma aha Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, ee waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari. Can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam buu yidhi, laakiin ma sheegin saxaabigaasi kuu yahay. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo aan markaa waxa weeye shamaa'ilka ahayn ayay ku soo aroortay iyadoo markaa la sheegaayo cidduu ka warinayo, yacni markaa la tilmaamaayo, sida markaa Mustadrag oo kale. Inkastoo yacni markaa Awdi uu taradudaayo odhanaayo waxaan u malaynayaa adunnuhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saa u odhanaayo. Calaa kulli xaal waxba laguma cilaynayo haddii markaa saxaabi uun uu ahaa cidda wax laga warinayaa, waayo alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul. Marka ibhaamka saxaabiga la qariyey waxba yeeli maayo, wuxuu yeelayaa ma jiro. Xadiiskan culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Xaafid Alciraaqi wuxu uhi isnaaduhu xasan, laakiin Sheekh Albaani waa daciifinayaa oo wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Abu Khaalid waa nin daciifa, saas aawadeed wuxuu noqonayaa daciif. Laakiin waxa inaga kaafinaya buu yidhi xadiiska qawliga ah ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay can itarajuli ilaa khibba, kaasaa inaga kaafinayo inagaga filan. Calaa kulli xaal axaadiistan aynu soo aragnay waxay ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam feedhashadiisii, maruu isagu feedhanaayo iyo mar loo feedhayaba. Iyadoo loo feedhayo waxaynu soo aragnay iyadoo ay u feedhayso Caaisha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ooridiisii ahayd inay u feedhaysay baynu soo aragnay. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa in loo feedho, ehelkiisu u feedhaa, inaan dhibaata ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Weliba qofka dumaroo caado leh inay ninka u feedhaa inay shiddo lahayn, makruuhna aynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa feedhashada uu ruuxu feedhanayaa inay markaa waxa fiican tahay, wakhtiyada qaarkoodna inuu subkadaa ay fiican tahay, laakiin markaa subkadka iyo feedhashada inaanu joogtaynoo mar walba mid isku mashquulsan oo siduu isu dhaldhalaalin lahaa, siduu isu feedhi lahaa uun oo xilli fara badan ay ka qaadanayso mar walba sidaa ku mashquulsan yahay waa inaanu noqon. Ee wakhtiyada qaarkood waa inuu iska daayaa, wakhtiyada qaarkoodna sameeyaa. Yacnii awqaadda qaarkood baa jihaad la kulmaya, awqaadda qaarkood baa xaj la kulmaya, nusug uu ku jiraa. Waa tii axaadiista ay ku soo aroortay marka waxa weeye ruuxu markaa xajkaya uu ku sugan yahay inuu basaasaysan yahay oo yacni markaa timihiisu iska cambusan yihiin oo aanu feedhnayn oo ashyaada noocaasa in la fadilay oo wax ka weyn buu ku mashquulsan yahay, wax ka weyn ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin xaaladdiisu inay qofka nooca wada noqotona ma aho mar walba dee uu iska daayo subkadkii iyo feedhashadii uu iska daayo. Waa inuu axwaasha badankooda uu feedhaa, uu ishagaajiyaa, wakhtiyada qaarkoodna subkadaa, yacni wakhtiyada qaarkoodna uu iska dhaafaa. Markuu feedhanayana waxa fiican xagga midig inuu kaga bilaabo, sida xadiiska aynu ku soo aragnay. Waxaa ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska loo sheegaya man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii tima u sugnaadeen timaha ha sharfo, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abi Daawuudku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xaafid Ibnu Xajarna wuxu odhanaya isnaadkiisu waa xasan, sanadkiisu waa xasan buu odhanaya. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya. Wuu ku khilaafaya sheikha, laakiin waxay ka kulansan yihiin inuu dee marka waxa sanadkiisu qawi yahay, ama xasan ha ahaado ama saxiix ha ahaadee, oo lagu camal falaayo. Weliba shaahid kalena waa leeyahay oo Caaisha laga soo warinaayo, kaa laftiisana Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisu waa xasan buu odhanaya. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii markaa tima u sugnaadeen timaha ha sharfo oo ha karaameeyo. Sharfidda timaha la sharfaayo riwaaya la soo wariyey la odhanaayo oo maxay karaamadeedu tahay? Karaamadeedu waxay tahay baa la in la subko oo la feedho, yacni mar walba. Laakiin wuxuu odhanayaa Albaani ziyaadada caynkaasee karaamada ikraamka la sharfaayo timaha fasiraysa saxiixa maahe, waa daciifo oo ma asixin. Mar labaadkana waxay khilaafsan tahay xadiiska saxiixa ah ee tilmaamaya naha rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can itarajuli ilaa khibba. Marka calaa kulli xaal timihii in la hagaajiyo kolley waa laga qaadanaya xadiiskaas laftiisa waa laga qaadanaya. Baabka shanaad, baabu maa jaءa fii shaybi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay hada baabu bayaani maa Kii caddaynta la caddaynayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii shaybi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ciradii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi. Axaadiistii ku soo aroortay cirada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu halkanna ku keenaya. Xadiiska 37aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadasana Abu Daawuuda qaala xadasana Hammaamun can Qataadata qaala qultu liAnas bni Malikin hal khadaba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamed ibnu Bashaar horeynu usoo aragnay. Abu Daawuud, Abu Daawuud Altayaalisi weeye, ma Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud baa la yidhaahdaa. Abu Daawuud Altayaalisi waa yani kitaabkii musnadkaha, waa sheekhi lahaa, waa nin siqo oo xaafida weeye oo imaam ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan saxiixiisa wax ugu wariyey marka laga reebo, isaguna tacliiq buu saxiixiisa ugu wariyey, inta kaleo dhammi waxbay u wariyeen. Hammaam waa Hammaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar, waa Hammaam ibnu Yaxya ibni Dinaar Alcawdi, waa nin siqo ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Qataada waa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, waa taabicigii weynaa weeye, waa nin siqa ah oo xuja ah weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Marka sanadku waa saxiix, sanadku waa saxiix. Xadiiskuna saxiixaba waa ku soo arooray oo Muslimba saxiixiisu ku soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Qataada, qultu liAnas bni Maalik, waxaan ku idhi buu yidhi Anas ibni Maalik, hal khadaba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ciradiisa ma beddelay oo wax ma mariyey? Khidaabku waxa weeye waa in wax markaa ciradii beddela oo caddaanta ka beddelaya la mariyo, xinno iyo wax la mida ayaa khidaab la yidhahdaa. Hal khadaba rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ciradiisii ma beddelay oo xinno iyo wax la mida ma mariyey, ma midabeeyey, sida midab casaan oo kale inuu mariyo ama bunni ah? Qaala wuxuu yidhi Anas, lam yabluq dalik, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma gaadhin taas, wakhti uu cirro yacni markaa beddelo oo uu xinneeyo cirro nebigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Innamaa kaana shay'an fii sudqayh, innamaa kaana wuxuu ahaaday cirradu shay-an wax yar buu ahaa oo fii sudqayhi yacni ku sugan labadiisa markaa dhafoor ku sugan. Sudqiga waxaa la yidhaha halkan godan baa la yidhaahdaa ee dhegta iyo indhaha u dhaxaysa, halkaasaa la yidhahdaa. Waa yahay. Innamaa kaana wuxuu ahaaday uun cirradu shay-an shay buu ahaa, shay yar buu ahaa. Tankiirku waa litaqliil, xagga cadadka laga yaraynaayo. Fii sudqayhi, yacni shay yar oo ku sugan fii sudqayhi labadiisa dhafoor ku sugan, bimacnaa halka godan ee u dhaxaysa dhegta iyo isha u dhaxaysa, labada dhegood iyo labada indhood halka u dhaxaysa wax yaroo ku sugan bay ahayd. Walaakin Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu khadaba bilxinnaa'i waalkatam. Ha yeeshee Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu khadaba waa ku dharoobay oo ciradii waa ku beddelay bilxinnaa'i, xinno iyo walkatam, geedka kale ee katamka la yidhaahdo ee xinnaha shabbahaya, labadaasuu ku beddelay. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan oo saxiixa Muslimba ku soo arooray, wa Cumaru bilxinnaa, Cumarna xinnuu ku beddelay. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirradiisu inay yarayd oo cirro badan aanu yeelan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam timihiisa inaanu xinnayn. Qofka markay cirradu ku badato oo timuhu cirro ay u bataan ama ay wada cirroobaan, waxaa sunno ah in la beddelo oo la xinneeyo. Hadduu boos noqdo amaba markaa cirradu ay aad u badato, in la xinneeyo ayaa sunno ah, waajibse ma aha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Quxaafa, Abubakrin Sidiiq aabbihii, caamu fatxi Maka loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo boos ah, Abu Quxaafa oo wada caddaaday ayaa loo keenay oo ka saqaama, aad mooddo cirradiisa sida soonahdoo kale aad mooddo, ama dadka qaar wancadka ka yidhaahdaan oo kale aad mooddo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ghayiruu hada shayba, beddela cirradan beddela, wa jannibuuhu sawaad, madowgana ka dheereeya, ha madoobaynina, laakiin beddela. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirradiisu waa yarayd.
Wax yar bay ahayd, cadadkeedana waa arki doonnaayo 20 tin may gaadhayn. Da ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam cumrulghaalibkii waa gaadhay, waayo 63 jir ayuu ku dhintay. Marka da' cirrowda waa joogay, oo dee cirrada markaysaga haddii waxa weeye 40 la gaadhaba waa iska bilaabantaa. Haddii marka waxa weeye da'du ay noqoto yacni in markaa dhowr iyo 50 ama 60 la gaadhona, cirradu way badataa, waa shay macruufa. Laakiin dadka ayay ku kala badataayoo waxaa laga yaabaa laba qofoo isku da'ah, midna inay cirradu ku badato, midna cirradu ku yaraato, way iska dhacdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam looma qadarin oo Ilaahay uma qadarin inuu cirro badan yeesho, quruxda in loo baaqi yeelaa la doonay. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay, waa riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, markii Anas la weydiiyey wuxuu yidhi: lam yashinhu Allahu bishayb. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma fool xumaynin cirro. Markaasaa raawigii ka warinayaa yidhi: ashaynun, oma fool xumaa? Markaasuu wuxuu yidhi: kullukum yakrahu, dhammaantiin waa karaahiyaysataan. Haddaynay shayn ahayn maxaa u karaahiyaysanaysaan? Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama cirrada ay dumarku necab yihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam si aan axwaashiisa wax la necbaado la karaahiyaystaaba aynay ugu jirin. Ila haddii axwaasha nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida la karaahiyaysto ama la naco, khatar baa la gelaya. Si aan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida loogu nicin ama loo karaahiyaysan axwaashiisa wax ka mida, baa Ilaahay cirro badanba ka ilaaliyey. Oo ay noqoto cirradiisu inay noqoto midhadh, dhowr iyo toban xabbo inay noqoto. Riwaayadan waxay sheegaysaa inuu markaa waxa weye labadaa dhafoor inuu ku lahaa midharhka cirrada ah. Laakiin waxaa ku soo arooray riwaayaadka kale garhkana inuu midhar ku lahaa, halkan dibinta hoosteedana timaha yar ee ku yaalla inuu iyagana midhar ku lahaa. Kulli marka laysu geeyana 20 xabba may gaadhayn. Markaa nebiga marka la arko calayhi salaatu wasalaam waxaa la moodi jiray dhallinyaro, da'diisu inay yar tahay baa la moodi jiray. Quwadiisi iyo xooggiisuna waa joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xoog badnaa. Khadaba bilxinnaa'i waalkatam, Abubakrin Asidiiq labadan timihiisa waa ku beddelay cirrada ah. Abubakar horu u cirroobay isagu oo waa cirro badnaa. Yacani cirrada waa jirtaa fadli inuu u soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi: laa tantifu shayb fa innahu nuuru lmuslimi yowma alqiyaamah. Saas aawadeed cirrada in la karaahiyaysto ma aha. Qofkii cirro lagu arsaaqayna waa inuu ku sabraa una rajeeyaa nuurkaas. Islaamnimo hadduu ku cirroobay, nuurka waa inuu rajeeyaa inuu aakhiro nuurkaa helo. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cirrada ha rifina, fa innahu nuuru lmuslimi yowma alqiyaamah, waayo waa nuurka qofka muslimka ah maalinta qiyaame nuurkiisii weeyi. Xadiiska caynkaa ku soo arooray wuxuu sheegayaa fadliga cirradu leedahay ayuu markaa tilmaamaya, taasuu markaa tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa Abubakar inuu xinno iyo katam labadaas markaa waxa weye inuu cirrada mariyey, saasuu sheegaya. Waxaana soo arooray xadiis tilmaamaya ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam. Waxa cirrada ku beddeshaan waxa ugu wanaag badan xinnaha iyo katamka. Katamkuna waa geed markaa kale oo xinnahoo kale la mida oo isaguna cirrada la mariyo. Waxay haddaba culammada qaarkood yidhaahdeen xinnaha iyo katamka haddii laysku daro timihii way madoobaanayaan cirrada ahaa. Cirrada in la madoobeeyana waa laynoo diidey, cirrada in la madoobeeyana waa laynoo diidey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiskii Abibakar ku saabsanaa yidhi: ghayiruu hada ashayba wajannibuuhu asawaad. Cirradan soo beddela oo wax soo mariya, madowgana ka fogeeya oo madow ha marinina. Khusuuska Abi Quxaafo keliyana loo diidi maayo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu qof wax u diido waxay la mid tahay dadkao dhan inuu u diiday. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Wuxuu ahaaday hadalkaygaan ku idhaahdo qof dumaroo qura oo keli ah, hadalkaan ku idhaahdaa wuxuu la mid yahay Sida hadalkan ku idhaahdo 100 dumara hadalkan ku idhaahday la mid yahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaan qof dumara qura ku idhaahdo, kalaamkaa aan qofka dumara ku idhi wuxuu la mid yahay 100 dumara waxaan ku idhi, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Weliba xadiis kalena waa soo arooray Abu Daawuud ku soo wariyey sunankiisa, oo isaguna tilmaamaya yakuunu fii ummatii qawmun, yacni ummaddayda waxaa ku jiri doona qowm yakhdibuuna bisawaadi laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Rag baa ummaddayda ka mid noqon doona ama dad baa ka mid noqon doona ummaddayda, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madow cirrada ku beddeli doono, cirradii madow marin doona. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, urta jannada urin maayaan. Urta jannada kuwa cirradooda ku beddelaya madowgee madowga marinaya urta jannada ma urin doonaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix, culamaduna waa saxiixiyeen, Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey, waana xadiis caama. Markaa saas aawadeed cirradii in madow la mariyo ma aha. Haddaba waxaa la yidhi xinnaha iyo katamka, xadiiskan Abubakar ficilkiisii wuu sameeyey inuu xinni iyo katam ismariyey oo cirrada ku beddelay. Xadiiska kaleaynu sheegnayna, ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam, isaguna macnahaas waa tilmaamayaa in xinno iyo katam la ismariyaa oo wax cirrada lagu beddelo ay ugu fiican tahay. Haddii labadooda laysku darana timihii way madoobaynayaan. See loo kulminayaa? Culammadu waxay dhahen waxaa loo kulminayaa waan laysku darayn, marba mid baa la marsanaya. Mar waxaa la marsanayaa xinno keliya oo katam lagu dari maayo, marna waxaa la marsanayaa katam keliya oo xinno lagu dari maayo. Marka caynkaa la sameeyo, yacni waxa weye timihii ma madoobaynayaan, laakiin labadooda haddii la isku daro amaba wax kale lagu daro way madoobaynayaan. Ya oo xataa xinnaha caadiga aba ashyaada qaarkood haddii lagu daro dadku isticmaalaan dee madow u noqda. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa marba mid in la marinayo ayay noqonaysaa. Ka warran xinna balaagga, ka warran oo xinna ay yidhaahdeen dadku waa xinna balaag baa jiro oo isaga laftiisu haddii wakhti loo daayo madow ka yeelaya, haddii hore looga maydhana aan madoobaynayn. Taa lafteeda dee madowgaa la yska ilaalinaya, madowga lafteedaa la yska ilaalinaya. Waxaa la weydiiyey alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, dabeedna wuxuu yidhi xinnahan cas ku dara, markaa ku dartaan si uu bunni u noqdo yacni ugu dara, laakiin isagoo madow yaan la ismarin. Calaa kulli xaal sida markaa saxdii markaa saasay noqonaysaa, saasaan xadiiskanna uga hor imanayn iyo xadiiska kaleaynu sheegnay ee tilmaamaya ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam, ayna uga hor imanayn axaadiista madoobaynta diidaysa, ayna uga hor imanayn oo loo kulminayo. Xadiiska 38aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Isxaaq bnu Mansuurin wa Yaxya bnu Muusa qaala xadasana Cabdurazaaqi can Macmarin can Haabitin can Anas bni Malik qaala ma cadadtu fii ra'si rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa lixyatihi ila 14 shacratan baydaa. Isxaaq ibnu Mansuur waa Isxaaq ibnu Mansuur ibnu Bahraam Alkawsaj, waa nin hiqa oo sabtiya weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen. Yaxya bnu Muusa waa Yaxya bnu Muusa Albalakhi, khati baa lagu laqabaa, laqabkaasuu leeyahay, waa nin hiqa'a weeye. Bukhaari baa wax u wariyey labada saxiix marka la eegaayo, Muslim waxba uma warin, ha yeeshee Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ayaa wax u wariyey, waana hiqo. Cabdurazaaq waa Cabdirazaaq ibnu Hammaam Alsancaani, waa nin hiqa oo imaama weeye, asxaabu alkutubi sittana waxay u wariyeen. Macmar ibnu Raashid waa soo marray, Haabit Albunaani isagana waa soo marray, waa nin hiqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waa raawiyadii markaa Anas aad wax uga warin jiray, raawiya weeye mid warin badan. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Anas ibnu Malik wuxuu yidhi maa cadadtu fii ra'si rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa lixyatihi ila 14 shacratan baydaa'a. Maa cadadtu ma tirin buu yidhi, fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, madaxa rasuulka sala allahu aleyh wasalam kama tirin, wa lixyatihi iyo garhkiisa kama tirin, ilaa 14 shacratan, 14 tin mooyaane oo baydaa cadcad, 14 tin oo cadcad unbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam garhkiisa iyo madaxiisaba aan ka tiriyey, wax kaloo ciraa kama tirin. Waxay ku tusinaysaa cirradu siday ugu yarayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa siday ugu yarayd ayay ku tusinaysaa.
Riwaayaadka qaarkood oo soo arooray oo sheegaya 17 xabba inay ahaayeen ama 18 xabba ahaayeen, yacni marka iyaguna waa jiraan, ismana diidayaano waxaa laga yaabaa xilliyadu inay kala duwanaayeen. Ta kale wuxuu ka hadlay isagu tirintiisa uu ka hadlay. Ya waxaa dhici karta markuu tirinaya 14-ka inay ahaayeen, kadib inay xabada ku soo biireen laba saddex xabbo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta markuu tirinaayey ishiisu inay seegtay ama araggiisu seegay, tintin uu seegto oo aanu isagu markaa araggiisa aynay ku dhicin, wahaakada. Xadiiska 39aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed bnu Musanna qaala xaddasanaa Abu Daawuud qaala anba'ana Shucbatu can Simaaki bni Xarbin qaala samictu Jaabira bna Samurata waqad su'ila can shaybi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faqaala kana ida dahana ra'sahu lam yura minhu shayb. Maxamed ibnu Musanna waa soo marnay, waa imaamkii siqada ahaa, kana mid ahaa sagaalkii shiikh ay wadaagi jireen asxaabu alkutubi asitta, oo mid waliba toos uga warinaayey kitaabkiisa ama saxiixa ama sunanka. Marka sagaal shiikh bay wadaagaan oo dhammaantood mid waliba, hadday Bukhaari tahay, hadday Muslim tahay, hadday afarta asxaabu sunan tahay, mid waliba uu toos wax uga warinayo sheikhiisii u yahay. Marka Maxamed ibnu Bashaar oo aynu soo marray waa ka mid, Maxamed ibnu Musanna waa ka mid. Xadiiska soo socda raawiga uga horreeya oo Abu Kurayb ah, Maxamed ibnu Calaa, isaguna waa ka mid, waa ilaa sagaal sheikh. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Atayaalisi waa soo marray, Shucba waa Shucbat ibnu Xajaaj, Simaak ibnu Xarbin laftiisa waa soo marnay, waa nin saduuqa oo run badan, ha yeeshee riwaayadiisii Cikrima ayuunbaa la daciifiya, la yidhaha waa mudaribo. Laakiin haddii uu markaa aanu Cikrima waxba ka warinayn, yacni lama daciifiyo, ee markaa waa la saxiixiyaa ama waa la taxsiiniyaa. Afarta asxaabu sunan iyo Muslim ayaa wax u wariyey, Bukhaarina tacliiq buu wax ugu wariyey. Xadiisku sanadkiisu waa saxiix, Muslimna saxiixa waa ku soo wariyey. Qaala wuxuu ihi Simaak bnu Xarbin: samictu Jaabira bna Samura, waxaan ka maqlay Jaabiro ina Samura ah ayaan ka maqlay. Waqad su'ila, walxaal qad su'ila la weydiiyey Jaabir can shaybi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, cirada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa laga waraystoo la weydiiyey, intee baa timihiisa cirrowday? Fa qaala waxauu yidhi Jaabir ibnu Samura: kaana idaa dahana ra'sahu lam yura minhu shayb. Kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam idaa dahana ra'sahu, markuu madaxiisa subko oo uu markaa saliid ama subag mariyo, dufan markuu mariyo, lam yura minhu shayb, midaan cirro laga arkin ayuu markaa ahaa. Oo cirradiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid naadira oo aad iyo aad u yar. Marka uu timaha markaa subko wuu qarsoomi jirtay oo ma muuqan jirin, yacnii duhniga iyo wirwirkiisa ayaa qarin jiray. Wa idaa lam yadhan, yadhun iyo yadhan labadaba waa la yidhaahdaa, oo ficilku waa dahana yadhanu iyo dahana yadhunu iyo dahana yadhinu, saddexdaba waa ku sheegeen. Waa inuu markaa yahay baabu qataca iyo baabu daraba iyo baabu nasara, intaba waa soo naqliyeen. Bacdina laba ayay markaa soo naqliyeen. Wa idaa lam yadhan, markaanu subkin madaxiisa, ru'ya minhu, waa laga arki jiray cirrada. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirradiisu inay yarayd buu tilmaamayaa. Waxaana markaa weliba xadiisku tilmaamayaa markuu timihiisa subko oo uu dufan mariyo, cirrada nebigu sala allahu alayh wasalam ma muuqan jirin yaraanshahay yartahay daraaddeed. Dhalaalaalka timuhu marka ay la dhalaalayaan dufanka la mariyey ayay la qarsoomi jirtay oo qarin jirtay. Xadiiska 40aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Muxamed bnu Cumar bn alwaliidi alkindiyu alkuufiyu qaala anba'na Yaxya bnu Aadama can Shariikin can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar qaala inama kana shaybu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam naxwan min 20 shacratan baydaa'a. Maxamed ibni Cumar ibn alwaliid alkindi waxaa loo nisbaynayaa meel la yidhahdo Kinde la yidhaahdo oo Kuufa ka mid ah. Qabiil Kinde la yidhahdo loo nisbayn maayo, laakiin waxaa loo nisbaynayaa Meel Kuufa ka mida oo Kinde la odhan jiray, saas aawadeed baa Alkuufiyuna loo yidhi. Marka Maxamed ibnu Cumar ibnulwaliid kunyadiisa Abu Jacfar baa la odhan jiray, marmarka qaarkoodna awowgii baa loo nisbeeyaa oo Muxamed ibnulwaliid baa la yidhaahdaa, oo nisbatu iljad weeye. Markaasna waa nin saduuq oo markaa runsheegid badan. Wuxuu dhintay 256-kii, sannaddii waxa weeye Bukhaari dhintay ayuu isaguna dhintay. Labada saxiix waxba looguma warin, laakiin Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey, afarta asxaabu sunan oo Abu Daawuud laga reebay. Yaxya bnu Aadam waa Yaxya bnu Aadam ibni Sulaymaan Alkuufiyu, Abu Zakariya kunyadiisa la odhan jiray, waa nin siqoo xaafid ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen dhammaantood. Shariik waa Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Shariik Annakhaciy, ma aha Shariik ibni Cabdillaahi ibnu Abi Namir ma aha, ee waa Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Shariik Annakhaciy. Qaadi buu ahaan jiray, waana nin markaa runsheegid badan, laakiin akhtaa badan ayuu xagga axaadiista galay oo khata'yo badan buu yeeshay, khaas ahaan markii qadaaga uu qabtayna xoogaa tagayuraa ku yimi. Waxau ahaa nin caadil oo qadaagana ku cadaalad sameeya, sida kalena u cibaado badan, oo qadaaga iyo markaa mansibkuna aanu ka mashquulin cibaadada, sidiisa waa u cibaado badnaa, caadilna waa ahaa. Manqabo kalena culammadu waa u sheegeenoo waxay yidhahdeen kaana shadiidan cala ahli lbidac, ahlulbidaca waa ku adkaa. Yacni cinda salaf ruuxa la yidhahdo waa shadiid cala ahli lbidac waxay ahayd madxi, ammaan bay ahayd, maaha naqdi ma ah, waa ammaan ayay ahayd. Marka ahlulbidaca aad buu markaa ugu adkaa. Marka xadiiskiisa dacfi yar baa ku jira. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u weriyey, waxaana Bukhaari ugu wariyey tacliiq buu ugu wariyey. Muslim laftiisa waxa waye maqruunan bighayrihi ama markaa istishhaadan ayuu ugu wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Cubaydillaahi ibni Cumar, waxa weeye waa Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab, tafirtii Cumar ibnu Khataab buu ka mid yahay, oo wuxuu u noqonayaa Cumar ibnu Khataab awow saddexaad buu u noqonaya. Isagu waa Cubaydillaahi ibni Cumar, Cumarna waa ina Xafs, Xafsina waa ina Caasim, Caasimna waa ina Cumar ibnu Khataab. Marka kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Cuthmaan, nin siqa oo xuja buu ahaa, waana min sigaari taabiciin. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen dhammaantood. Nimay walaala yihiin baa jiro oo ay isu magac dhow yihiin oo magaciisun isaga markaa la weynaynayo, oo midna Cabdullaahi baa la odhanaya, midna Cubaydullah, sida kale waa isku mid. Marka waxay yidhaahdaan akhuuhu almukabbar, isimkiisa la weynaynayo oo Cubayd aan la odhanayne Cabdullaahi la odhanayo, isagu waa daciif. Marka labada waa inaan la isku qaldin. Ka isimkiisu marka uu yahay musaqarka oo Cubaydullah ayaa siqa ah oo xujo ah. Bal a'immada qaarkood waxaabay ka hormariyeen riwaayada Maalik ka warinaayo Naafic, ayaa waxay yidhaahdeen markuu Cubaydullaahi ibnu Cumar Naafic ka warinayaa ka xoog badan oo muqadam ka ah. Culamada qaar baaba halkaa gaadhsiisiyey, culamada qaar ayaa halkaa gaadhsiiyey. Waa yahay, wuxuu ka warinayaa Naafic mawla bni Cumar, waa nin siqa ah oo xujo ah oo faqiihna ah, asxaabu alkutubi sittana dhammaantood waxbay u wariyeen. Xadiiskan sanadkiisa kolay dacfi yar baa ku jira, dacfigaasina waxuu uga yimi waa Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Shariik, halkaasaa dacfi yar uga yimi. Laakiin dee shawaahid buu leeyahay oo axaadiista kale tilmaamaysa cirada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay yarayd ayaa shaahid u ah. Saas aawadeed culamada qaarkood waa saxiixiyeen ama sideeda ha u quweeyaan riwaayadan sanadkan, ama sanadkan sidiisa ha u quweeyaan, ama riwaayaadka kale soo arooray ha ku xoojiyaan. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah iyo ayaa soo wariyey. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Buusiri waa saxiixiyey, yacni wakadalika Sheekh Albaanina waa saxiixiyo, saxiixun likhayrihi ayuu ka dhigay. Cabdullahi ibnu Cumar baa xadiiska laga warinayaa oo muksiriintii ka mid ah. Cabdullahi ibnu Cumarna saxaabadii axaadiista badnayd ayuu ka mid ahaa. Mar labaadkana waxa weeye waa xaj badnaa, waa cimro badnaa, waa sadaqad badnaa, waana cilmi badnaa. Gharaa'ib bay ka sheegaan ilaa ay yidhaahdeen yacni 60 xaj buu xajiyey, 60 xaja, ilaa ay yidhaahdeen 1000 goor buu cimraystay.
Yacani cumrada dee waa lagu noqnoqon karaayo qofku mar kastaba dee intuu u soo kicitimo ayuu markaa cumraysan karaa. Waxay ka sheegaan xagga kale inuu sadaqad badnaa, majlis keliyuu 30,000 ku bixiyey bay yidhahdeen. Marka waana sadaqad badnaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baa marka waxa weeye cibaadada iyo cilmiga mid walba ugu sheegnaa. Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi: inama kaana shaybu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam naxwan min 20 shacratan baydaa. Inamaa kaana wuxuu ahaa oo qura shaybu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, cirada rasuulku sala allahu alayh wasalam, naxwan min 20 shacra, 20 tin wax markaa waxa weeye ku dhow bay ahaayeen. Naxwan waxaa laga tilmaamayaa waa way ku dhowaayeen, yacni ay qariiban min 20, 20 tin wax ku dhow bay ahaayeen oo baydaa'a cadcad. Marka xadiiskani wuxuu waafaqayaa axaadiista kale soo aroortay ee ama 14-ka tilmaamaysa ama tiro ka yar tilmaamaysa, 17, 18 iyo wax la mida. Xadiiskanna waa waafaqsan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirradiisu inay yarayd ayaa laga qaadanaya. Kamana hor imanayso xadiiskii aynu soo aragnay ee tilmaamayey 14 tin keliya inuu ka tiriyey Anas, oo waxaa la odhanayaa dee 14-ku waa noqonayaa naxwan min 20, waayo kala barhkii way ka badan yihiin, oo waxay noqonaysaa in waxa weeye 20 dee waxa kala barhaya 10, 10-ka kale soo hadhay kala barhkii wax ku soo dhoweeye. Waa midda kale, waxay aqbali kartaa in laga tilmaamayo xilliyada inay kala duwanayd, oo xillina 14 ay noqonayeen, yacni markaa xillina ama 17 ama 18 ay noqonayeen. Haakada. Ta kale, caddiga Anas baa la sheegay tirintiisa, waa dhici kartaa ishiisu inay seegto tin iyo laba, waa suurtoobi kartaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.